Habeenkii dhicidda calankii Reds, ciwaan weyn oo laga qabtay habeen wareer lahaa oo hogaamiye ay ka noqdeen katiibadda Nigel Pearson. Kulan dherer iyo ballacba gees kasta garoonka gudihiisu ay ka maamulayeen. Ma aha natiijo hore u dhacday waxaad arkaysid, mana aha mid sanadkii hore, ma aha mid 10 sano ka hor, walaa mid qarnigii tagay, mana aha guuldarro ka soo gaartay Liverpool naadiga City, mid Chelsea ama Shayaadiinta Cas, xitaa diiqyada Spurs. Laakiin waa shaqo adag oo ay qabteen wiilasha Watford, laakiin dadkii lahaa ay kaga farxad badnaayeen kuwa gurigooda jiifa ee Gunners, Arsenal oo gadaal ka taagnayd wiilasha Watford. Haa, ficil ahaan qasadku waa madaafiicda Gunners oo lasoo hunguriyey hantidoodii ugu qaalisanayd iyo wixii hantiba uga haray, laakiin qadartu waxay keentay in boqorad kale oo ayan iyadu ahayn aysan ka dhalan dhulweynaha Britain. Liverpool oo ku wareertay bartamaha wadada waa ciwaan weyn oo laga soo qaatay habeenkii ugu xumaa ay ku qaateen qalcadda Vicarage Road Stadium, markii halkaasi ay ku qaabileen wiilasha Watford. Waxay lahaayeen qaabciyaareedkii ugu xumaa, kaasoo ay ku soo bandhigeen Premier League in ka badan sanad. Wixii laga helana waxay ahaayeen saddexley bahdi lahayd bannaanka garoonkooda tartanka Premier League. Habeenkii Vicarage ee madoobaha, taasoo gebi ahaanba ay maqnayd Reds, balay soo xaadireen jir bilaa rooxa iyo dagaal la-aan la xasuusto walaa jawaab celin xajmiga koox haysata koobka UEFA Champions League xilciyaareedkii hore, farqi 20 dhibcood ka badanna ku hogaaminaysa tartanka abaarta xoogan ka haysatay 30kii sane lasoo dhaafay Premier League. Maqnaanshaha Alcapitano Henderson mooyaane ma jirin wax kale oo ka maqnaa Jurgen Klopp katiibadiisa, laakiin nasiibkiisa ayaa keenay in wiilashiisa ay ruux la-aan iyagu ay usoo lugeeyaan guriga Watford si boholay ugu dhacaan, tabartooduna run ay ugu sheegto in halkan aysan ahayn Anfield, habeenkuna habeenkoodu uusan ahayn, taasoo u sahashay manduumad wadareed gacan bira ku qabatay naadiga Watford, kaasoo uu hogaaminaya dhaymanka qaaradda Samra ee reer Afrika, wiilka lagu magacaabo Senegaleeska Ismaaciil Saar, isagoona laba gool oo xusuus leh ugu shubay shabaqa Red si uu kafaala qaado Alcapitano Deeney goolkii saddexaad habeen rafaad badan uu marsiiyey Reds, kaasoo uu ku riday rasaastii naxariista difaaca duliita iyo goolhaye xalay joogitaankiisa aan maqnaanshihiisu dhaamin, waana waxa ka yeelay in hal koox ay garoonka soo xaadirto. Ma ahayn kuwa ugu weyn wax rajeeya rajo ay ka lahaayeen in Liverpool laga soo jibiyo unbeatenka, weliba iyagoo xasuusan wixii ay ku soo dhigtay kooxaha Ingiriiska, kuwaasoo dhammaantood wada garaacay lugtii hore marka laga tago casaanka Shayaadiinta, kuwaasoo is aragga labaad wixii ay diideen lugtii hore laga faramaroojistay markii Reds iyadoo ay ku casuuntay Anfield kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee Atletico Madrid Wanda Metropolitano iyo bartamaha Madrid. Dhibaatadii ay marsiisay Norwich lagu daray rafaadkii guusha ay kaga gaareen West Ham waxay ahaayeen dhammaan cashiro u baahan inay kaga faa'iidaystaan in wakhtiga uu yahay mid adag, waayuhuna uusan gelin isdhigasho kadib markii lasoo gaaray xilciyaareedka halkii ugu xasaasisanaa. Inkastoo digniinadaasi aysan waxba u tarin Reds, waxaa dhawaaqday saacaddii go'aaminta. Kooxda Watford ayaa martisoortay Reds, taasoo ciidda afka u dartay islamarkaana bartamaha garoonkeeda Vicarage Road oo markaasi xasuuq xanuun badan iyo saddexley la socotay naxariis baday wiilasha Klopp. In laga badiyo mushkilad ma laha Liverpool, horyaal ay 22 dhibcood ku hogaaminayaan kala horeynta jadwalkiisa, laakiin wakhtiga ayaa ka dhigay inay ka xanuun badnaato kuwii ka horreeyey kadib markii aan marna dhinacooda dhulka la dhigin 44tii kulan ee xiriirka ahayd ee lasoo dhaafay. Bal waxay shan kulan kaga baahnaayeen kulamada u haray ee Premier League si 49 kulan ugu gaaraan iyagoo guuldarro la-aana, kaasoo ay ku barbarayn lahaayeen rikoorkii Arsenal sanadkii 2004tii, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku helaan koob dahabiya oo la siiyo kuwa gaara darajada boqoradda, ka tusaale ahaan Gunners Arsenal oo taajka Premier League lagu suray koob dahaba, waana waxay kaga duwan tahay kuwa kale ee kheyrkooda Ingiriiska. Ma jiri doono unbeaten walaan laga hadli doonin rikoorkii Man City looga saramari lahaa kadib markii ay barbaraysay Reds toddobaadkii hore 18 kulan oo xiriir oo guula, waana wixii dabaaldegayay qosolka ka keenay Arsenal iyo saaxiibadood iyo kuwa kale ee Premier League.
Labadii gool ee Ismaaciil Saar ee Senegaaleeska aan ka xishoon saaxiibkiisa ka weyn ee Mane uu habeen madow ugu shiday Vicarage Road iyo goolkii saddexaad ee Dini waxay ahaayeen kuwa ka yeelay inay gilgilanto carshiga Liverpool darajo ahaan inaysan jirin cid aaminsanayd in laga badin karo Reds, waana wax loo xisaabinayo Klopp iyo wiilashiisa uu awoodooda waqti kusoo naaloonayay. Laakiin qarowga ayaa imanaya marka kooxda sidaasi u xooganaad maqashid 90-kii daqiiqo in kubad qura ay ku tuureen goolhayaha, bal kubad ma dhalaysa iyo difaac halaagsan oo caawiyay asxaabtii dhulka una sahlay in gacan bir ay ku qabtaan. Haddii uusan joogi lahayn Becker Alisson oo badbaadiyey iskudayo badan oo ay ku jirtay kubaddii uu ku kaliyoobay Ismaaciil Saar, waxay ahaan lahayd wixii laga helay inay ka badnaan lahaayeen saddex gool. Kadib guuldarradii Atletico, jamaahiirtu waxay dalbanayeen inay ahaadaan kuwa loo ilaaliyo unbeaten-ka, laakiin waxaa ku soo baxay saaxiibada Saar oo rumeeyey in weynida lagu gaaro rumayn dhaba iyo casiimad lagu daray ruux sarraysa iyo girintada ragga, taasoo aakhirkii ka yeeshay in Saka salaan gaara loo saaro. Oo sidee maya ku leedahay adigoo og in Reds markii ugu horreysay tan iyo guuldarradii Manchester City jaalluhu ay noqonayaan kuwii ugu horreeyay ee jibiyey difaacyada Reds? Kulamadaasi xiriirka ee guuldarro la-aanta oo lasoo afjaray, balay kaaga daran tahay in xidigaha Reds ay ahaayeen kuwa ruux wadareedkii Reds lagu yaqaano waayey masaaxooyin furan oo wadooyin loogu magacdaray t Lovren, xitaa t Robertson ima Van Dijk wixii dhirirkiisa lagu keenay waxay noqdeen dilkii Deulofeu oo waqti dheer dhaawac kaga maqnaan kara kooxda Watford garoomada kubadda cagta marka la eego qaabka dhaawiciisa garoonka uu kaga baxay. Weerarka Merseyside, Salaax iyo saaxiibadiisa Reds ee Firmino iyo Mane uma ahayn habeen magaaladoodu ay soo dhaafeen, oo qisadoodu waxay ahayd jismun xaadir oo qalbun ghaa'ib, oo ka dhigan jir iyo qolof joogta iyo qalbi maqan. Xitaa taatikadii Klopp oo tookadan tubtii toosan aan haleelin, bal bedelidiisa ayaan shaqayn. Haddaba Gunners Arsenal waxay mar kale ahaan doontaa boqorada Premier League unbeaten-kii ay ku qaaday koob dahabi oo ay ku guulaysatay sanadkii 2004. Laakiin su-aashu waxay tahay, miyaa la marayaa wakhtigii dhammaadka waayaha Reds iyo xilligii Klopp uu garan lahaa in wiilasha Anfield aysan jirin wax kale oo ay u hibeeyaan kadib marka loo caleemo saaro Premier League oo farqi aad u fog iyagu ay ku hogaaminayaan? Saameyn intee leeg ayayse ku yeelan kartaa guuldaradan iyo xasuuqii wiilasha jaallaha ee saaxiibada Ismaaciil Saar ka soo gaaray? Guuldaradanse ma horseed ayay u noqon karaysaa nafaq mugdiya oo wareerin kara dhammaan tartamada ay ka qaybgalayso Liverpool? Daawade, aragtidaadu waa noo muhiim, iskuna day inaad sii share garaysid oo aad like nagu dhiiragelisid, maxaa yeelay wakhti badan kaagama baxayo. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimkaa dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qaybta dadka waaweyn, qaybta caruurta iyo guud ahaan qaybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qaybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qaybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qaybta jimicsiga ee gym-ka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha library-ga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka library-gan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad, Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddii library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha de cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay ku soo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.